الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. Suuratu Raxmaan ayuu darsigeena ka bilaabanayaa bilowgeeda. Suuratu Raxmaan waa suura makiya, waxay ka warramaysaa nicmooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey, jin iyo insi ugu nicmeeyey. Waxay ka warrami doontaa asxaabu alyamiin iyo wasaabiquuna asaabiquun, muqarabiinta, iyo asxaabu shimaal. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Alraxmaanu, Allaha naxariista badani, callama wuxuu baray nebiga ama qofkii uu doonaba wuxuu baray alqur'aana, qur'aanka ayuu baray. Khalaqa Rabbi wuxuu abuuray alinsaana, insaankii ayuu abuuray. Callama wuxuu baray hu insaanka albayaana, caddayn uu wax caddaysto. Hadal buu Rabbi siiya carab uu wax ku caddaysto. Ashamsu qoraxdu iyo waalqamaru dayaxu bixusbaanin yajriyaani way soconayaan, bixusbaanin xisaab bay ku soconayaan. Waannajmu xidiguhu iyo washajaru geeduhu yasjudaani Ilaahay bay u sujuudayaan. Waasamaa'a rafacahaa, wa rafaca Rabbi wuxuu kor yeelay assamaa'a samada ayuu kor yeelay. Rafacahaa Rabbi waa kor yeelay. Wa wadaca Rabbi wuxuu dejiyey oo uu dhigay almiisaana, miisaanka ayuu dhigay ee wax lagu miisaamo. Wuxuuna u dhigay anlaa tatqow, lianlaa tatqow, si aydaan ugu xadgudbin filmiisaan, miisaanka iyo wax la miisaamayo. Rabbi wuxuu yidhi: wa aqiimuu toosiya alwasna, miisaanka toosiya, bilqisti si cadaalada, walaa tukhsiruu ha nusqaaminina almiisaana, miisaanka ha nusqaaminina ayuu Rabbi yidhi. Waalarda wadacahaa, wa wadaca Rabbi wuxuu dhigay oo uu dejiyey alarda dhulka. Wadacahaa Rabbi waa dhigay lilanaami makhluuqaadka ayuu dhulka u fidiyey oo u dhigay. Fiihaa dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan faakihatun khudaar lagu tafakuhayo, iyo wanakhlu geeda timireed, geeda timira ayaa dhulka ku sugan, geedahaasoo daatul akmaami galalka u saaxiiba ama qubab. Walxabbu xabad ayaa ku sugan dhulka, mir ayaa ku sugan, xabaddaasoo dulcasfi bal u saaxiib ah, iyo warreyxaanu ayaa dhulka ku suganoo udug waxay dadku ay udeegsadaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo jin iyo insi la hadlaya: fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad beenaynaysaan insi iyo jinnigiyow. Khalaqa alinsaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa naxariis badane, naxariistiisa adduunkan dhexdii gaal iyo muslimba wuu ku camimay. Allaha raxmaanka ee naxariista badani callama alqur'aana, qofka uu doonuu qur'aan baray, waa nicmo weyn.
Ama nebiga ama Jibriil, kul baa lagu fasiray. Callama wuxuu baray nebiga alqur'aana. Waayo gaalada ayaa waxay nebiga ku yidhaahdeen innamaa yucallimuhu bashar, bini aadam baa wax bara. Ilaahayna warkooda ayuu ku beeneeyeyoo nebigiisa isagaa qur'aanka baray. Callama alqur'aan. Waxaa kaloo mafcuul looga dhigay callama man shaaa alqur'aan. Waa nicmo weyn, qofka Ilaahay doono ayuu qur'aanka Rabbi uu barayaa, waana nicmo weyn, min acdami nicmi ka mida inuu Ilaahay qur'aankiisa uu ku baro. Callama alqur'aan. Khalaqa alinsaan, jinsigan insaanka ayuu Rabbi abuuray. Waxa laga abuurayna Rabbi wuu noo sheegi doonaaye. Insaanka bini aadanka ayuu Rabbi abuuray. Khalaqa alinsaan, markii uu abuurayna mayeeraanka oo kale kama dhigine, callamahu wuxuu baray albayaana, qaabkuu wax u caddaysan lahaa, hadalka iyo qaabkuu u hadli lahaa ayuu Rabbi baray inuu wax caddaysto. Insaanka de waxa qalbigiisa iyo damiirkiisa ku sugan carabkiisu ku caddaysanaya, xujadiisa iyuu bannaanka keensanaya. Makhluuqaadka kale wax ma caddaysan karaan, waxay rabaan maba hadlaane. Insaanka laakiin Rabbi wuu nicmeeyeyoo carab uu ku hadlo, wixii uu rabo uu ku caddaysto ayuu Rabbi siiyey. Callamahu albayaan, waa nicmo weyn. Waxaana garan karaa qofka dee aan hadlayninoo ebirka ah, markaad aragto yaa Ilaahay inuu kuu nicmeeyey, adiga aad hadlaysood wax caddaysan karto, labadiinna markaad isku fiirisid yaad leedahay alxamdu lilah, nicmo weyn buu Ilaahay siiyey. Xoolahan iyo makhluuqaadka faraha badan ma hadlaan, laakiin insaanka Rabbi wuxuu baray albayaan, wax inuu caddaysto ou hadlo. Alshamsu waalqamaru bixusbaanin, qoraxda iyo dayaxa xisaab bay ku soconayaan oo Rabbi ugu talagalay. Yajriyaani bixisaabin wey, xisaab bay ku socdaan. Maalinna farsamada ayaa xumaatay oo qoraxdii baa la waayey, dayaxaan la haynin la dhihi maayo. Waana nicmo weyn. Maalinkiina waa la shaqaystaa markay qoraxdu soo baxdo, habeenkiina waa la nastaa. Wajacalnaa nawmakum subaatan wajacalna alleyla libaasan. Waana nicmo weyn oo Rabbi inoogu nicmeeyey. Haddii habeen besa laga dhigi lahaa adduunka oo dhanba, maalinba jirin, waa la rafaadi lahaa. Maalin bese haddii laga dhigi lahaa oo habeenna aan jirinna, dadku way dhiboon lahaayeen. Laakiin naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlih. Habeenkana inaad xasishaan ood nasataan, maalinkiina risqi iyo fadli Rabbi aad raadsataan buu Rabbi u sameeyey habeen iyo maalin. Xisaab bayna ku socdaan Rabbi ugu talagalay. Waalnajmu waashajaru yasjudaan, xidiguhu iyo geeduhu Ilaahay bay u sujuudaan. Waxaan ku soo marnay Ambiyaa mis suurat Xaj, alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard waashamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waashajaru waaldawaabu wakathiiru min annaas. Yaa Ilaahay u sujuuda. Xidigaha iyo geeduhu Ilaahay bay u sujuudaan, u khuduucaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Marka washajar waa geedka weyn oo jirid iyo asal uu ku taagan yahay leh ayaa shajar la yidhaahdaa. Najmigase waa laysku khilaafay. Mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen waa xidigaha, sida aayaddaas kaleba lagu sheegay. Qaarna waxay yidhaahdeen waa geedaha dhulka ku fidsanoo jirid, yani jirid uu ku taagan yahay aan lahayn, yaa najmi la yidhaahdaa. Laba tafsiir baa la geliya marka. Walnajmu xidigaha, waxaa kaloo najmi la yidhi geedaha dhulka ku fidsan ee jirid weynuu ku taagan aan lahayn. Geeduhu labay u kala baxaan, kuwo waaweynoo jiridda ku taagan iyo kuwo dhulka ku fidsan aan jirid lahayn. Labaduba Ilahay bay u sujuudaanna waa la yidhi.
Cirkan aad aragtay iyo samada Ilaahay baa kor yeelay. Waasamaa'a rafacahaa, Ilaahay baa kor yeelay. Wa wadaca almiisaan, miisaanka iyo aaladda wax lagu miisaamayana Ilaahay baa dejiyey oo dhigay. Wuxuu Ilaahay uu dhigay inay dadku ayna qaarkooda qaarka kale ku xadgudbin, khiyaamaynin, jawr iyo dulmi samaynin. Anlaa tatqaw, lianlaa tatqaw, si aydaan ugu xadgudbin fi lmiisaan, miisaanka waxaad miisaamaysaan. Haddii qof aad wax u miisaamayso, wax u qiyaasayso, yaa wax u cabirayso, inaad cadaalad samayso weeye, aadan khiyaamaynin. Miisaankaas, halbeegaas, wax la mitrinayo, wax la dhundhuminayo, masaafo ahaan iyo qaab kastoo wax lagu qiyaasaba inaad cadaalad ka samayso weye, waxba aadan ka dhimin. Rabbi wuxuu yidhi: wa aqiimu alwasna bilqisti, miisaanka ooga, toosiya, yani cadaalad ku toosiya, si cadliga ku toosiya, aydan xadgudub lahayn. Walaa tukhsiru lmiisaan, miisaanka markaad dadka wax u beegaysaanna waxba ha dhimina. Dadka markay dadka wax u beegayaan, u miisaamayaan, nusqaamiya, dadka khiyaameeya, halaag baa ku yani cadaab baa loo sheegay. Weylun lilmutafifiin, halaag baaba u sugnaaday kuwa miisaanka khafiifiya. Aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Markay dadka ka soo kilaysanayaan, beeganayaan, way buuxsanayaan. Markayse iyagu dadka u miisayaanna way nusqaaminayaan. Ummad dhan baaba miisaanka ay khafiifiyeen ama ay nusqaamiyeen lagu halaagay. Qowmu Shucayb: awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Dhulkana Ilaahay baa dhigay oo fidiyey. Waalarda wadacahaa lilanaami, makhluuqaadkuu Rabbi u fidiyey, insi iyo jin iyo makhluuqaadkao dhan dhulkaasaa Rabbi u fidiyey. Dhulka marka barwaaqo iyo nicma ku sugan oo Ilaahay dhex dhigay. Fiiha faakihatun wannakhlu daatu lakmaam. Dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan khudaar ayu nooca iyo geeda timireed iyo miro badan. Geedahaas timirta oo daatul akmaami, yani galal u saaxiiba. Timirtu markay miraha bixinayso, yanaa ubaxaas gal baa ku dahaaran, galkaas dhexdiisa ayay miruhu ka soo baxayaan. Daatu lakmaam ama qubabka u saaxiibka ah ayuu Rabbi dhulka dhexdiisa yeelay. Wuxuu kaloo Ilaahay dhulka dhexdiisa yeelay waalxabbu fiiha, dhulka dhexdiisa maxaa ku sugan? Alxabbu, miraha dadku ay quudanayaan, xabadda sida gelayda, yaryarayda, qamandida, yaa heedda oo kale yaa xabbi ah. Xabaddaasaa Ilahay dhulka dhex yeelay, xabaddaasoo dulcasfi bal u saaxiiba. Iyo warayxaanu, wax udug oo carfaya oo dadku ay adeegsanayaan oo Ilaahay dhulka dhexdiisa yeelay. Waa nicmo aad iyo aad u weyn. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala jinni iyo insi isagoo la hadlaya labadan makhluuq, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, Rabbigiinna nicmooyinkiisa, aalaa waa nicmooyin, Rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad beenaynaysaan jinni iyo insiyow, yuu Rabbi yidhi. Nicmooyinkan faraha badan ee Rabbi idinku nicmeeyey teebaad beenaynaysaan? Mid la beenaynaya ma jiro wey. Waaya Alraxmaanu, Allah naxariista badani, callama wuxuu baray man sha'a, qofka uu doono, ama callama wuxuu baray annabiya, callama wuxuu baray Jibriila, kulli waa la yidhi. Alqur'aana ayuu baray. Callama dadka wuxuu baray alqur'aan, waana nicmo weyn. Khalaqa Rabbi wuxuu abuuray alinsaana, jinsulinsaan buu Rabbi abuuray, Aadam iyo caruurtiisa. Callama Rabbi wuxuu baray hu insaanka albayaana, caddayn, hadalka ayuu baray wax ku caddaysto. Ashamsu qoraxdu iyo walqamaru dayaxu bixusbaanin yajriyaanin, waxay ku socdaan bixusbaanin ay bixisaabin, xisaab bay ku socdaan Ilahay ugu talagalay. Wannajmu xidiguhu iyo washajaru geeduhu yasjudaani, way sujuudayaan, Ilahay bay u sujuudayaan. Waasamaa'a Wa rafaca Ilaahay wuxuu kor yeelay assamaa'a, samadii ayuu kor yeelay. Rafaca samkaha fasawaaha. Wa wadaca Rabbi rafacahaa, Rabbi waa kor yeelay samada. Wa wadaca Rabbi wuxuu dhigay almiisaana, miisaanka. Cadaaladna waa lagu fasiray, laakiin aaladda wax lagu miisaamayu Rabbi yeelay. Wuxuuna u yeelay anlaa tatqaw, si aydaan lianlaa tatqaw wey, si aydaan ugu xadgudbin fi lmiisaani, miisaanka waxaad miisaamaysaan dhexdii idan jawr iyo dulmi samaynin dartii buu miisaanka u dhigay. Wa aqiimuu buu yidhi Rabbi toosiya alwasna, miisaanka toosiya, waxaad bilqisti cadaalad ku toosiya. Walaa tukhsiruu, ha dhimina oo ha nusqaaminina almiisaana, miisaanka. Waxaad miisaamaysaan waxba ha ka nusqaamina dadka xaqooda. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum wey. Waalarda wawadaca Rabbi wuxuu dhigay alarda, dhulka. Wadacahaa Rabbi waa dhigayoo waa sugay, dhulkuu fidiyey weeye. Lilanaami, makhluuqaadka ayuu Rabbi u dhigay. Fiiha, dhulka waxaa ku sugan faakihatun, khudaar, iyo wannakhlu, geedo timira ayaa ku sugan, timirtaasoo daatul akmaami, kumam u saaxiiba ama galal u saaxiiba. Walxabbu ayaa dhulka ku sugan, miro iyo xabad masage ayaa ku sugan oo dulcasfi bal u saaxiiba, iyo warayxaanu, udug wax la udugsado ayaa dhulka ku sugan, caraf wanaagsan leh. Rayxaan waxaa kaloo lagu fasiray alrisqu alxasan, risqi wanaagsan ayaa dhulka ku sugan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinni iyo insiyow? Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinniga iyo insiyow? Khalaqa Rabbi wuxuu abuuray alinsaana, insaanka ayuu abuuray, waa Nabiyullaahi Aadame. Min salsaalin, dhoobo shanqaraysoo dananaysa ayuu Rabbi ka abuuray, oo kal fakhaari, dheri oo kale ah, dhoobo la dubay ah laga hagaajiyey, kalfakhaar. Wa khalaqa Rabbi wuxuu abuuray aljaanna abaljinni, jinniga aabbihii wuxuu ka abuuray min maarijin, holac oo min naarin, dab ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinniga iyo insiyow? Rabbulmashriqayni huwa macbuudku rabbulmashriqayni, labada meelood ee qoraxdu ka soo baxdo rabbigii abuurtay weeye, lahaa weeye. Wa rabbulmaqribayni, labada meeloodee qoraxda u dhacdana rabbigii weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinniga iyo insigow? Maraja Rabbi wuxuu diray albaxrayni, labada badood buu Rabbi diray, badda biyaha macaan iyo midda kale dhanaan. Yaltaqiyaani, xaalay labada bad ay kulmayaan. Baynahumaa, dhexdooda waxa ahaaday, labada badood dhexdooda waxa ahaaday barzakhun, teed iyo xaajiz, laa yabghiyaani, isku xadgudbi maayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinniyiinsiyow? Yakhruju Ilaahay wuxuu ka soo saaray minhumaa, labada badood, allu'lu, yakhruju waxaa ka soo baxaya dheh, minhumaa labada badood, allu'lu'u, jawhar luul, iyo walmarjaanu, marjaan ayaa ka soo baxay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinniyiinsiyow? Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday aljawaari, doomaha soconaya. Walahu ljawaari munsha'aatu ee la kor yeelay filbaxri, badda dhexdeeda, kal aclaami, buuro oo kale xaalaad moodo yaa Ilaahay u sugnaaday. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinni iyo insiyow? Nicmo kastoo la sheegaba Rabbi wuxuu daba dhigayaa fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyin badan baa la soo sheegay, waxaa lagu khatimay Nicmooyinkaas Rabbi idinku nicmeeyey teebaad beenaynaysaan, jinni iyo insiyow? Ma jirto wey. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaala insaanka, Nebiyullaahi Aadam abul insaan ayuu abuuray. Muxuu ka abuuray? Min salsaalin, dhoobo ayuu ka abuuray, dananaysoo shanqaraysa oo engegan. Maraaxil ayaa la soo mariyey. Mar dhoobo qooyan waayo oo weliba min xam'in masnuunin uraysa oo midabkeeda doorsoomay. Marna min salsaalin, heerar buu soo maray, carro yaa la qooyey, kadibna carradii markay engegtay yuu Rabbi ka abuuray, salsaal ay noqotay. Tiinin yaabis, dhoobo engeganoo shanqaraysa, haddii lagu dhufto dananaysa yuu Rabbi Aadam ka abuuray. Aad mooddaba kal fakhaari, dheri dhoobo laga hagaajiyey oo kalaa. Dhoobada la dubay ee wax kasta laga hagaajiye, dheri iyo ashuun iyo soo ma garanaysaan, kaasaa fakhaar la yidhaahdaa. Dhoobo noocaasuu Rabbi ka abuuray oo haddii lagu dhuftaba dananaysoo shanqaraysa, laakiin qooyaan bay soo martay, lasoo qooyey, kadibna dhoobadaas adag bay noqotay. Waa nicmo weyn. Insaankan hadda Ilaahay asalkiisa carradaasuu ka abuuray, la qooyey, kadibna engegtay carradii, dhoobo engegan noqotay oo shanqaraysa yuu Rabbi Aadam ka abuuray, aabbaheen Aadam. Jinna asalkooda aabbahood sida annaga aabbaheennu Aadam yahay, jinkana abuljaanna maxaa laga abuuray isagana? Waxaa laga abuuray min maarijin min naar, holac dab ah, dabka holaciisa laga abuuray jinka. Marka asalkooda dhoobo lagama abuurine, yaa min maarijin, holac oo min naarin daba yaa laga abuuray, weliba holac khaalisa, wax dhehaya aan jirin. Waa nicmo weyn. Markaasuu Rabbi yidhi, nicmooyinka Ilaahay idinku nicmeeyey tee baad beenaynaysaan, jinni insiyow? Rabbu lmashriqayni wa rabbu lmaghribayn, labada meelood ee qoraxdu ka soo baxdo iyo labada meelood ee qoraxdu u dhacdo, Allah subxaanahu wa tacaala isagaa Rabbi u ah ee abuurtay ee ka soo bixiya. Huwa rabbulmashriqayni weeye Allah subxaanahu wa tacaala macbuudku. Labada meelood Rabbiga qoraxdu ka soo baxda rabbigoodii weeye, iyo labada meelood oo u dhacdo. Qoraxdu xagaagana dhinac bay ka soo baxdaa, jiilaalkana dhinac bay ka soo baxdaa. Annaga dhankan mashriq un baan dee ku aragnay, moogtahay, hal meel kama soo baxdo. Mararka qaar rabbulmashaariqi waalmaghaaribi waa la jamciyaa. Maalin kasta meel bay ka soo baxdaa, ha ka soo baxdo jihadan bari, laakiin hal meel un kama soo baxdo. Xagaagana dhinac, jiilaalkana dhinacay ka soo baxdaa. Mashriqeynku waa saas, maqribayna waa saas oo kale. Xagaagana dhinac bay u dhacdaa, jiilaalkana saasoo kale, meel kale, dhinac kale own maqrib, laakiin isku meel maaha. Rabu lmashriqi waalmaqribi mar waa la yidhi Qur-aanka dhexdiisa, Rabbi uu ku yidhi almashriq waalmaqrib waa jihatu lmashriq, jihatu lmaqrib. Rabu lmashriqayn wa rabbulmaqribayn haddii la yidhaahdana, labada meelood, labada xilli, jiilaalka iyo xagaaga, meesha qoraxda ka soo baxdo rabbigii iska lahaa weeye oo ka soo bixiyey. Haddana rabbulmaqribaynka waa saas, jiilaal iyo xagaa laba jihay ka dhacdaa, dhinac iyo dhinac, allihii iska lahaa weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Rabbigiina nicmooyinkiisa tee baad beenaynaysaan, jinni insiyow? Laba badood ayuu Rabbi diray, laba biyo ayuu sii daayey, biyaha macaan iyo biyaha dhanaan, biyaha badda iyo biyaha kale webiga ah. Labadan way kulmayaan, laakiin haba kulmaan, isku xadgudbi maayaane, dhexdooda Ilaahay xaajiz iyo teed buu dhigay biqudrat illaahi aljabbaar. Yaa laba biyo ayuu Rabbi diray, biyaha macaan iyo biyaha kale cusbada ah, wayna kulmayaan fii ra'yi alcayn, laakiin dhexdooda xaajiz iyo derbi ayaa jira Ilaahay ogsoon yahay, mana isku xadgudbayaan buu Rabbi yidhi. Waa nicmo weyn. Labadaba faa'iido ayaan ka helaynaa. Badahana waxa laga soo saarayo ee kalluunka faa'iidada lagu leeyahay waad garanaysaan. Biyaha kale macaanna dadka caba, xoolaha ku noolaada, beeraha lagu waraabsadaa, faa'iidada ku jirta waa la garan.
Labadaba Ilaahay baa maamulaya wey. Labadaas bad Rabbi waxaa ka soo baxaya, laga soo saarayaa, yakhruju minhumaa waxaa ka soo bixi allu'lu waalmarjaan, jawharta qaaliga ee luulka la yidhaahdo iyo jawharta kale ee marjaanka la yidhaahdo ayaa ka soo baxaya oo laga soo saartaa. Waa nicmo weyn oo Ilaahay dhex dhigay biyahaas. Nicmooyinka Rabbigiinna teebaad beenaynaysaan, jinni insiyow? Walahu aljawaari almunsha'aatu fi lbaxr. Ilaahay wuxuu leeyahay doomaha socda, aljawaari asufun wey, doomaha socda filbaxri ku socda, aad mooddo kal aclaami buuraha oo kale, ee haddana almunsha'aat la kor yeelay buurahaas, doomahaas buu Ilaahay leeyahay, isagaa badda korkeeda ku haya. In yasha yuskina ariixa wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam ayaa soo marnay. In yasha yuskin ariixa fayadlalna rawaakida calaa dahri. Ilaahay calaamooyinkiisa ee waxdaaniyadiisa tusinaya waxaa ka mid ah doomahaas biyaha korkooda soconayaan iyo maraakiibta badaha korkooda mushaaxayaan, aad mooddo buurar waaweyn oo kale. Aljawaari fi lbaxri kaalaclaam, buuraha waaweyn aad mooddo markay meel fog ka soo socdaan. Qofkii hadda Mombaasa taga iyo maraakiibta meel fog ka soo socdaan fiiriya ayaa fahmi kara. Waxaad dhihi ma buurba mise waa uun markab baad dhihi waxa kugu soo socda. Culayskaas maraakiibta ay sido iyo doomahaas yaa haya biyaha korkooda ku haya? Allah subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo weyn. Fabiayi inta hadda beriga iyo jawiga badaha ayaa dadku ay haaliban ka faa'iidaystaan oo alaabtooda ku keenaan. Berrina waa lagu keenaa, jawina waa lagu keenaa, laakiin waxaa ka badan badda inta dadku ay alaabtooda iyo amticadooda ku keensanayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay doomahaas la kor yeelay oo badaha dhexda ku socda ayuu leeyahay, aad mooddo buurar waaweyn oo kale. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Hadba nicmooyin baa la sheegayaa oon kuwii hore ahayn. Kadib baa la leeyahay nicmooyinkan Rabbigiinna nicmooyinkan faraha badan idinku nicmeeyey teebaad beenaynaysaan, jinni iyo insiyow? Mid la beenaynaya ma jira wey. Khalaqa Rabbi wuxuu abuuray alinsaana oo laga wada Nabiyullaahi Aadam min salsaalin, dhoobo engegan oo dananayso shanqaraysuu Rabbi ka abuuray. Kalfakhaari, dheri dhoobo laga hagaajiyo oo kale ah, dhoobadaas yaabiska ee qallalan. Wa khalaqa Rabbi wuxuu abuuray aljaanna, jinka aabbihii abuljaan wuxuu ka abuuray min maarijin holac oo min naarin dab ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan, jinni insiyow? Rabbulmashriqayni huwa macbuudku Alle rabbulmashriqayni weeye, labada meeloodee qoraxda ka soo baxdo Rabbigii weeye. Wa rabbulmaqribayni weeye, labada meeloodee qoraxda u dhacdo Rabbigii weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan, jinni insiyow? Maraja Rabbi wuxuu diray albaxrayni, labada badood, biyaha macaan iyo biyaha kale ee dhanaan. Yaltaqiyaani, way kulmayaan labadan biyood sida dadka ishooda u muuqata ay arkayaan. Baynahumaa dhexdoodana waxaa ahaaday buu Rabbi yidhi barsakhun teed iyo xijaab, laa yabghiyaani, xalayna isku xadgudbaynin, midkood midka kale ku xadgudbi maayo, dheehi maayo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan? Yakhruju waxaa ka soo baxaya minhumaa labadaa badood allu'lu'u luul iyo walmarjaani marjaan. Waa laba shay oo qaali ah oo dadku ku intifaacaan. Jawharta luulka la yidhaahdo iyo jawharta kale marjaanka la yidhaahdo yaa biyahaas ka soo baxaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan, jinni iyo insiyow? Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday aljawaari, doomaha socda, almunsha'aatu la kor yeelay, filbaxri badda dhexdeeda ku socda, aad mooddo kal aclaami buurar waaweyn oo kale yaa Alla u sugnaaday. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan? Kullu man calayha, kullu man axad kasta oo calayha dhulka dushiisa ku sugani faanin mid halaagsamayoo dhimanaya weeye. Wayabqaa waxaana hari oo baaqi noqon wajhu rabbika, nabi allow rabbiga wejigiisa ayaa baaqi noqon, wejiga rabbigaasoo duljalaali weynaan u saaxiib ah iyo walikraami karaamayn. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinni iyo insiyow? Yas'aluhu ilaahay waxaa su'aalanaya man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka ku sugan ayaa su'aalan oo weydiisan u baahan. Kulla yowmin maalin kasta iyo wakhti kasta huwa alle fii sha'nin arrin ayuu ku sugan yahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinni iyo insiyow? Rabbi wuxuu yidhi sanafruqu lakum, waan idiin soo faaruqan, sanafruqu lakum waan idiin faaruqanaynaa, idiin gacan bannaanaanaynaa wey. Ayuha athaqalaani, labadan la cusleeyayow, waa alinsi waaljinni wey. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan? Yaa macshara aljinni waalinsi, jinniga iyo insiga jamaacadoodow, in istatactum haddii aad awoodaan an tanfuduu inaad fushaan ood ka baxdaan min aqtaari asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka jihooyinkooda haddaad ka fuli kartaan oo ka baxsan kartaan, fanfuduu baxsada. Laa tanfuduuna ma baxsan kartaan ilaa bisultaanin, awood mooyaane, awooddana idinma sugnaanin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan? Yursalu waxaa la diri haddaad isku daydaan calaykumaa korkiinna waxaa lagu diri shuwaadun holac min naarin dab ah iyo wa nuxaasun iyo qiiq madow. Falaa tantasiraani ma gargaarsan kartaan oo ma guulaysan kartaan, wax iskama difaaci kartaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan? Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kullu man calayha faan, ardadan wixii makhluuqaada ku dul sugan oo dhan way dhammaanayaan, way baaba'ayaan, wax ku haraya male. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof haraya male. Waa uun lays hor socdaa, ma dadka qaar baa dhimanaya, kuwa kalena raadkooda ay ku taagan yihiin. Maalmo unbaa u haray iyo bilo iyo sannado, kuwaas unbaa raadkooda dhintay la dabahayaa, dadkoo dhan way wada dhimanayaan. Kullu man calayha faan, Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa soo haraya. Makhluuqaadkoo dhan cirar waxa ku sugan iyo dhulal ayaa dhammaan, Ilaahay keligiisa soo hari. Kullu shayin haalikun ilaa wajh, wayabqaa wajhu rabbik, alle wejigiisa haraya, isaga unbaa daatadiisa hari, Allahaasoo weynan iyo karaamayn u saaxiiba, cadamo iyo karaamayn u saaxiiba. Haddaba haddii noloshaadan geeri ay ka dambayso, maxaa kula gudboon marka lagu yidhina qabri baad geli, meesha nafteedaa su'aalo lagugu weydiin, waana haddana berrina qabrigaasa lagaa soo bixin, Ilaahay baa lagu soo horjoojin, waxaad samaysoo dhan baa bikulli sagiiratin wa kabiiratin lagula xisaabtami, xisaabtaa lagu hordhigi. Khayr haddii aad samaysana abaalgud wanaagsan ayaa lagu siinaya janno, xumaan haddii aad samaysana hee abaalgud xun iyo naar, walciyaadu billaah. Haddaba qof berri la imtixaanayo, imtixaankiina loo sheegay ka waran, oo la yidhi uun ka jawaabtiina loo caddeeyey, war wax baa lagu weydiin doonaa, waxaana lagu weydiin lagaama qarinin. Ilaahay amarkiisa ma ka cabsatay, awaamirtiisa ma fulisay, wixii lagaa reebay ma ka fogaatay, meeshii laguu diray haye ma samaysay, wixii lagaa reebay ma ka joogsataa lagu weydiin. Anigu garan maayo dhihi mayso, salaad tukaa lagu yidhi, Soon, zaka bixi, xoolaha zaka ka bixi, xaji, waalidiinta baari u noqo, muslimiinta badbaadi, dhibkaaga dadka ka ilaali, ixsaan iyo wanaag dadka u samafalo, dadka wanaag u samee. Intana la faray hal laba maa waan garanaynaa, laakiin annagoo wixii garanaynaa nafya shaydaan aawo yaa. Marka qofka marba haddii la leeyahy waa dhiman, goor aad dhimanna aadan garanaynin, ma beriya ma caawa, inta ku horta Allahu aclam. Oo de qofka anigoo dhalinyaraan ahayoo wax baa ii dhiman ma dhihi karo, dhalinyaro badan ayaa dhinteen. Qofku ma dhahayo anigu maalqabeen baan ahayoo xooga waa lii kaadin maadaama xoolaha lay siiyey, tujaar badan baa wada dhinteen. Anigu dee xil baan ahay, madaxweynaan ahay, gabanaan ahay, wasiir baan ahay, dhiman maayo ma jirto. Faqiir iyo taajir, ninka dee raciyadda iyo ninka kale madaxweynaha ah, kulli geeridu waa u simanta. Ninba wakhti buu leeyahay, ajal loo qadaray, idaa jaa ajaluhum falaa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka aakhiraha loo sahay qaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Berri waxaad u horumarsan haddaba iska fiiri, ma wax fiicana mise wax xun. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa su'aalan oo wax weydiisan makhluuqaadka cirarka ku sugan iyo makhluuqaadka dhulalka ku sugan, dhammaantood Ilaahay bay su'aalanayaan, baryayaan, wax weydiisanayaan. Yas'aluhu man fi alsamaawaati waalard kulla yowmin huwa fii sha'ni. Wakhti kasta Ilaahay arrin arrimihiisa ka mida ayuu ku sugan yahay. Mihaal ahaan waxaa ka mid a qofka uu rabuu noolaynayaa, qofkuu rabuu dilayaa. Kulla yowmin huwa fii sha'n. Qofkuu rabuu arsuqaya, qofkuu rabuu risqi siinaya, qofkuu rabuu faqiir ka dhigaya, xoolihii ka qaadaya, qofkuu rabuu cizayn, cizi iyo sharaf siinaya, qofkuu rabuu dullaynaya, yucizu wa yudil. Qofkuu rabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuun ku ridaya, qofkuu doonayna wuu shaafinayaa, xanuunkii buu ka qaaday. Qofkuu rabuu wax siin, qofkuu rabuu wax diidi, qofkuu rabuu u dembi dhaafi, qofkuu rabuu ciqaabi. Kulla yowmin huwa fii sha'n. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa maalinta qiyaame eh, sanafruqu lakum, waan idiin soo faaruqan doonnaa, idiin gacan bannaanaan doonnaa, ayuha athaqalaan, labadan la cusleeyayow, waa jinniga iyo insiga ee la kallifay, mukallafiinta ah. Waan idiin gacan bannaanaan oo Rabbi baa mashquulsan maaha, waa luuqa carabi oo fasiixa. Saatafaraqu lak, yacnaa waan idiin gacan bannaanaan, idiin faaruq noqon, yaa waa laidin xisaabin weeye, xisaabtiinna ayaan u qasdaynaa, waan idin xisaabinaynaa weeye, jin iyo insi haddaad tihiin labadan la cusleeyey oo xil la saaray. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Maalinta qiyaama Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku odhan jinni iyo insi ayuu u yeerayaa, yaa macshara aljinni waalinsi, jinniga iyo insiga jamaacadoodow, kulankoodow, haddii aad maanta kartaan ood awoodaan inaad ka baxsan kartaan cirarka iyo dhulalka jihooyinkooda, in istatactum an tanfuduu, inaad fushaan ood ka baxdaan min aqtaari asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka jihooyinkooda aqtaartaas haddaad ka baxsan kartaan, fanfuduu, baxsada. Laa tanfuduuna, ma baxsan kartaan wey, oo meelaad u carari kartaan ma jiro, ilaa bisultaanin, awood mooyaane, awood Rabbi mooyaane. Sultaan biquwa, xoogun baa lagu baxsan karaa, walaa quwata lakum, xoogna idinma ahaanin. Maalinkaas marka qof baxsan kara, dhuuman kara, meel isku qarin kara ma jiro, waa la ka baxsan kara. In istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu. Haddii adduunyada lagu fasirana, haddaad geeri ka carari kartaan oo ka baxsan kartaan, bal ka baxsada jihooyinka dhulalka iyo cirarka, bal meelaad kaga baxsan kartaan arka. Yaa aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada lan yanfacakum alfiraar in farartum min almowti aw alqatl. Waa saas marka.
Marka maalinta qiyaamo ama adduunyada geeri qof ka baxsan kara ma jiro, aakhira haddii la yimaadana qof alle ka baxsan kara ma jiro. Yursalu calaykumaa shuwaadun min naar. Haddii qofka uu isku dayo inuu baxsado, Rabbi wuxuu yidhi korkiina waxaa lagu dirayaa holac dab ah, dab holaciisaa laydinku sallidi, laydinku diri, iyo qiiq madow wa nuxaasun. Waxaa kaloo lagu fasiray maar yacnaa la dhalaaliyey yaa laydinku dirayaa. Haddii marka holacaas iyo qiiqaas madow laydinku sallidana, falaa tantasiraani, ma gargaarsan kartaan oo isma difaaci kartaan wey, oo ma guulaysan kartaan, waxna iskama dhicin kartaan. Falaa tantasiraan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Kullu man axad kasta, axad dhammaantiis oo calayhaa dhulka korkii ku sugan, noolo kasta, faanin mid dhammaanaya weeye, makhluuq kasta. Wayabqaa waxaana hari wajhu rabbika, rabbigaaga wejigiisa, rabbigaaga wejigiisa, rabbigaasoo duljalaali weynan iyo cadamo u saaxiiba, iyo walikraami iyo karaamayn. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinni iyo insiyow. Yas'aluhu ilaahay waxaa su'aalan oo wax weydiisan oo baryi man axad fi samaawaati cirarka ku sugan iyo waman makhluuqaat fi lardi dhulalka ku sugan. Man fi samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka makhluuqaadka ku sugan ayaa ilaahay su'aalan. Kulla yowmin maalin kastii wakhti kasta, huwa alle fii sha'nin arrin ayuu ku sugan yahay, arrimihiisa ka mid ah. Qofkuu rabuu ciseeyaa, dulleeyaa, xanuun ku ridaa, caafiyaa, wax siiyaa. Qofkuu rabana wax buu u diidaa, kuu rabana wuu dembi dhaafa, kuu rabuu ciqaaba, wuu noolayn, wuu dili. Kulla yowmin huwa fii sha'n. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan. Sanafruqu lakum, waan idiin gacan bannaanaanaynaa, lakum idinka ayuha thaqalaani, labadan la cusleeyow, waa insi iyo jinni, yani xisaabtiinan u soo jeesanaynaa wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan. Yaa macshara aljinni waalinsi, jinniga iyo insiga jamaacadoodow, in istatactum haddii aad kartaan ood awoodaan, an tanfuduu inaad baxdaan ka fushaan, min aqtaari asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka jihooyinkooda haddaad ka fuli kartaan oo ka baxsan kartaan, ka bixi kartaan, fanfuduu fula. Amru tacjiiz wey, mana karaysaan. Laa tanfuduuna, ma awoodaan inaad baxsataan, ilaa bisultaanin, ilaa biquwa, walaa quwata lakum, xoogna idinma ahaanin calaa dalik. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan. Yursalu waxaa la diri haddaad isku daydaan inaad baxsataan, calaykumaa korkiinna shuwaadun holac min naarin daba ayaa laydinku diri, iyo wa nuxaasun qiiq madow ama maar la dhalaaliyey. Falaa tantasiraani, ma gargaarsan kartaan ama ma guulaysan kartaan, wax iskama dhicin kartaan wey, isma difaaci kartaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinni iyo insiyow. Faida inshaqat, haddii ay dildilaacdo, assamaa'u samadu, oo fa kaanat ay ahaato wardatan ubax gaduudan oo ka dihaani subag yacanaa la dhalaaliyay oo kale ay ahaato. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan. Fa yowmaidin maalintaas samadu ay dildilaacmi, laa yus'alu la weydiin maayo, can dembihi dembigiisa xaggii la weydiin maayo, insun insi walaa jaanun jinni, waxba dembigooda la weydiin maayo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan. Yucrafu waa la garan almujrimuuna kuwa dembiilayaasha bisiimaahum calaamooyinkooda lagu garan iyo astaamahood. Fa yu'khadu waa la qaban binnawaasii foodaha iyo wal aqdaami gomodaha la qaban oo naarta lagu tuuri. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad Tukadibaani beenaynaysaan? Waxaana lagu odhan haadihi tani jahannamu jahannamo weeye, allatii jahannamadaasoo yukadibu biha ay beenayn jireen almujrimuuna kuwa mujrimiinta dembiilayaasha. Yatuufuuna way wareegayaan baynahaa jahannamo iyo wa bayna xamiimin biyo kulul dhexdooda ayay wareegayaan, biyahaas kululoo aanin aad u kulul. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan, jinni iyo insiyo. Waaya maalinta qiyaamada isbeddel baa dhacaya, samada ayaa dildilaacmi oo malaa'ig baa ka soo daadan. Ida asamaa'u infatarat, ida asamaa'u inshaqat, yaa fa ida inshaqat assamaa'u, markay samadu ay dildilaacsanto, jexjexsanto, oy samadu ay dildilaacdo oo albaabo ay yeelato, malaa'igtu ay ka soo degaan, oo fa kaanat wardatan ay noqoto ubax gaduudan, ka dihaani yaa wax la subkado oo kale ah, yaani subag la dhalaaliyey oo la subkado oo kale ay noqoto. Yaa maalintaas cidna waxba lama weydiinayo weeye. Fa yowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan. Dee nin kasta camalkiisaa la garan, xaalkiisana la ogsoon yahay. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, Ilaahay qof kastuu garanayaa, qofka la weydiinayana waa mar lagu xumaynaya weeye oo la leeyahay waxaas waxaas ee aqoon darri loo weydiin maayo. Aayadaha qaar waxaad arki in la leeyahay su'aalaa la weydiinayaa. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Halka kana Rabbi wuxuu ku yidhi qofna qof insi iyo ama jinni ka mida dembigiis waxba la weydiin maayo, waaba la ogsoon yahay, Ilaahay wuu garanayaa. Laakiin marka la weydiinayana isaga ayaa lagu xumaynayaa qofkaas. Waaya fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Jinni iyo insuu Rabbi la khitaabaya, nicmooyinka rabbigiinna teebaad beenaynaysaan haddaad jin tihiin ama insi tihiin. Kuwa mujrimiinta marka maalintaas waxaaba lagu garanayaa astaamahooda iyo calaamadahooda lagu garan. Wejigooda madow, ishooda buluug ah, waa la garanayaaba, dadkaa laga dhex garan. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh fa ama aladiina iswadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum baa lagu odhan, faduuquu alcadaab. Marka wejiyadooda iyo astaantooda yaaba mujrimiinta lagu garanayaa. Markaasaa waxaa la qabanayaa foodahooda iyo gomadahoodaa la qaban, naartaa lagu ridi. Fa yu'khadu binnawaasi waalaqdaam. Markaasaa waxaa lagu odhanaya tani waa jahannamo, jahannamadii aad dhihi jirteen wax cadaaba ma jiro, noo keena. Haadihi jahannamu, tani waa jahannamu allatii yukadibu biha almujrimuun, ay mujrimiintu beenayn jireenoo ay dhihi jireen waa been. Jahannamadii baa lagu ridaya, waxay wareegayaan jahannamo iyo biyo kulul dhexdooda ayay wareegayaan oo aad u kulul, aanin shadiid alxaraara. Yatuufuuna waxay tawaafayaan, wareegayaan baynaha bayna jahannama iyo wa bayna xamiim, biyo kulul dhexdooda. Markay yidhaahdaan waan oonnay iyo oon baan nahayaa, biyo kulul baa la siin. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum, biyo kulul baa la siin. Biyaha markay afka saaraan, yaa biyuhu waxay gubayaan bishimaha iyo afkoo dhan. Talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Biyahaasaa uurku jirtoodoo dhan yacni wada dhalaalin. Waaye wasuquu maa'an xamiiman faqataca, biyuhu waxay googoynayaan amcaa'ahum, dheceradooda. Biyahaasaa la siinaya aad u kulul. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Faida inshaqat, haddii ay dildilacdo, hadday kala dildilacdo weeye, assamaa'u samadu yani ay jexjexmato, oo fa kaanat ay ahaato wardatan ubax gaduudan oo kale, kadihaani subag la dhalaaliyey oo kale oo la subkado, wax jilicsan noqoto weeye. Kadihaan waxaa kaloo lagu fasiray Aladiimu alaxmar, sida maqaar jilicsan oo gaduudan oo kale ay noqoto. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beenaynaysaan, jinni iyo insiyow. Maalintaas marka samadu ay dildilaacmi, fa yowmaidin maalintaas laa yus'alu la weydiin maayo insun can dembihi dembigii xaggii, insun insi wax la weydiin maayo bini aadan, walaa jaannun dembigooda waxba la weydiin maayo. Mar kalena waa la weydiin oo mar yanaa lagu xumaynayo wey. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan, insi iyo jinnigo. Yucrafu waa la garan almujrimuuna kuwa dembiilayaasha mujrimiinta bisiimaahum calaamadahoodaa lagu garan, wejigooda madow, indhahoodaa isbeddel ku dhacaya. Fa yu'khadu deetana waxaa la qaban binnawaasi foodaha iyo walaqdaami gumudaha la qabanoo naarta lagu ridayaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan. Markii naarta lagu ridana waxaa lagu odhan haadihi tahani jahannamu weeye, tani waa jahannamo allatii jahannamadaasoo yukadibu ay beenayn jireen biha jahannamo almujrimuuna kuwa dembiilayaasha. Yatuufuuna way wareegayaan baynahaa jahannamo iyo wa bayna xamiimin biyo kulul dhexdooday wareegayaan, biyahaasoo aanin aad u kulul, kuleelkooda uu daran yahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan weeye. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Haddii asxaabu shimaal laga soo warramay iyo nicmooyinka rabbi inoogu nacmeeyey makhluuqaadka waaweynna la tusiyey, halka kanna waxaa laga warramayaa asxaabu aljanna oo laba u qaybsan. Kuwa waa alsaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, qaybtan hore waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Kuwana waa kuwaas darajo ahaan iyo mansil ahaan ka hooseeya oo asxaabuulyamiin la yidhaahdo. Asxaabuulyamiin, asxaabu almaymanati ma asxaabu almaymana, wa asxaabu almash'amati ma asxaabu almash'ama, waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, kuwaas ugu darajo sarreeya asxaabuulyamiin ayaa ku xigaan. Jannada marka labadaasaa loo qaybsanya. Marka saabiqiintu rabbi ku bilaabay wuxuu yidhi waliman qof waxaa u sugnaaday khaafa ka baqay maqaama rabbihi, rabbigiisa hor istaaggiisa uu hor istaagayo, qofkii ka baqay waxaa u sugnaaday jannataani laba jannadood, laba janna u sugnaatay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinniyiinsiyow. Dawaataa afnaanin weeye labadaas janno, dawaataa afnaanin kuwo laamo u saaxiiba weeye oo laamo leh. Dawaataa afnaanin laamo kuwo u saaxiiba weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan. Fiihimaa labadaas janno waxaa ku sugan caynaani laba ilood oo tajriyaani soconayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinni insiyow. Fiihimaa labada janno waxaa ku sugan zawjaani laba nooc oo min kulli faakihatin khudaar kasta xaggeeda ah, min kulli faakiha faakiha kasta xaggeeda waxaa ku sugan zawjaani laba nooc. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan. Muttaki'iina yanaa yatanacamuun dheh, way nicmaysanayaan ahluljanna saabiqiintaas. Muttaki'iina xaalay ku dangiigaan ama ku jiifaan calaa furushin firaashyo, bataa'inuhaa firaashahaas waxa lagu cubay oo gudaha ku jira min istabaraqin xariirta teeda adag weeye. Wa janaljannatayni ana labadaas janno gurashadoodu daanin mid dhow weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan Fiihinna jannaadkaas waxaa ku sugan qaasiraatu tarfi, araggooda kuwo gaabiyey oo nimankooda ku gaabiyey, dumar baariyaal aho araggooda ku gaabiyey nimankooda, oo lam yatmithunna aan taabannin, aan bikaaro jebinin, insun insi qablahum hortood, walaa jaanun jinnina aan taabannin ayaa ku sugan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan? Ka'annahunna dumarkaas waxaabaad mooddaa quruxda alyaaquutu, jawharta yaaquud la yidhaahdo yaad mooddaa xagga saafinimada, iyo walmarjaanu ayaad mooddaa jawharta marjaan la yidhaahdo xagga caddaankana. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinni iyo insiyow? Hal jazaa'u alixsaani, qofka cibaadada wanaajiyey abaalkiisu ma yahay ila alixsaanu, abaal wanaagsan mooyaane. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan? Aayadahaas marka waxaa lagaga warramay saabiqiinta ama muqarabiinta, yani nicmooyinka rabbi uu qiyaamo siinayo iyo meeshay gelayaan. Waaya waa nimanka ugu sita ee darajaat alculaa fi ljanna ku sugan. Ulaa'ika waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna fi jannaati annaciim. Marka waliman khaafa maqaama rabbihi, qofka ka baqa hor istaagga uu berri rabbi hor istaagi doono, ka baqa oo xumaanta iska ilaaliya, wanaaggana badsada, qofkaasi waxaa u sugnaaday laba janno, jannataan oo weliba dahab laga hagaajiyey. Jannataan ayaa u sugnaaday. Labadaas janno rabbi wuxuu yidhi dawaataa afnaanin weeye, waa kuwo laamo u saaxiiba, geedaha ku yaalla laamay leeyihiin. Dawaataa afnaan, laamo kuwo u saaxiiba weeye. Labadaas janno waxaa ku sugan fiihimaa caynaani, laba ilood ayaa ku sugan oo yajriyaani soconayaan. Labadaas janno sida nabiga calai slat slam uu yidhiba, jannataani min fidatin aaniyatuhumaa wamaa fiiha, wa jannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihima. Laba janno waxay ka samaysan yihiin dahab, weelashooda iyo waxa ku dhex sugan oo dhan. Waa kuwa hadda saabiqiinta la siiye weeye. Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan, khudaar kasta, wax kastoo lagu tafakuho. Faakiha waxaa la yidhaahdaa waxa markaad cuntada cunto ka gadaal aad cunayso ood ku tafakuhayso, cunto ahaan loo cunayn laakiin raaxaysi iyo nicm ahaan loo cunayo. Khudaarta, khudaar kasta xaggeeda waxaa ku sugan labadaas janno zawjaani, laba nooc. Min kulli faakiha xaggeeda laba noocaa ku sugan. Nimankaas saabiqiinta ah jannadaasay ku nicmaysanayaan, iyagoo weliba sariiro dushooda ku jiifa, ku dangiisan, muttaki'iina calaa furush, firaashya korkooda ayay ku seexanayaan, ku jiifsanayaan. Firaashyahaas ayaana looga warramay. Annaga firaashyada hadda aan ku seexanno gudaha maxaa laga buuxinayaa, maxaa lagu cubayaa? Qashin waay. Laakiin iyaga bataa'inuhaa, gudaha waxa laga buuxinayo lagu cubayo, min istabraq wey, xariirta teeda adag wey, maa qaluda min addibaaj, xariirta adag ayaa gudaha laga buuxinayaa. Meesha haddaan qashinka iyo suufka ku gurno, haddii gudahaba xariirtaas lagu guro, korna ka waran, ka sii daran dheh, wax la sheegi kara maaha. Rabbi wuxuu yidhi wajana aljannatayni daanin, labadaas janno midhaha ku yaalla gurashadoodu aad bay u dhow yihiin. Wajana aljannatayn, midhaha laga guranayo weys, labadaas janno midhaha laga guranayo aad bay u dhow yihiin. Qofka haddii uu hurdo ama uu seexdo jiifo, iyo haddii uu fadhiyo, haddii uu taagan yahay, kulli waa u sahlan yihiin gurashadu, wax ku adag maaha. Ay sallaan iyo jaraanjaro raadsadaanoo ku rafaadaan maaha. Hadba qaabkay markaa u yaallaan, hadday seexdaan, jiifsadaan, iyo hadday fadhiyaan iyo hadday taagan yihiinba, gurashada ayaa u sahlan, aad oogu dhow.
Wajana aljannatayn, miraha laga guranayo labadaas janno miraha laga guranayaa daanin aad u dhow buu Rabbi yidhi, wax ka fog maa. Jannaadkaas waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan soolmarin, qofka Ilaahay ka baqa oo inuu Ilaahay hor istaagaya, hor istaagga Rabbi uu berri hor istaagaya ka baqa ee wanaag sameeyo xumaanna ka fogaada, laba jannuu leeyahay soomaan. Saabiqiinta kulli laba laba jannay leeyihin. Jannaadkaas waxaa ku sugan dumar xuurulciina ayaa ku sugan oo araggooda ku soo gaabiyey nimankooda, meel kale fiirinayn, ku qanacsan, hanqaltaa kale aan lahayn. Fiihinna jannaadkaa waxaa ku sugan qaasiraatu tarfi, dumar oo araggooda indhahooda ku soo gaabiyo ku soo koobay calaa aswaajihinna wey nimankooda, meel kaleba fiirin maayaan, qof ay ka jecel yihiin ma jiro nimankooda, aad bay ugu qanacsan yihiin, raalli bay ka yihiin, iyaga mooyaane meelka cid kale fiirin maayaan, araggooda ku soo gaabiyeen nimankooda waa raalliyad. Hortoodana jin iyo insi wax taabtay ma leh, waa abkaar, yaa curuban abkaaran, waa abkaaroo wax hortood bikro jebiyey taabtay, insi iyo jinni hortood wax taabtay ma leh. Marka jannaadkaas marka gabdhahaasaa ku sugan oo ay leeyihiin saabiqiinta. Fiihinna jannaadkaa waxaa ku sugan qaasiraatu tarf lam yatmithunna, tamhigu waa dhiigga aan bikro jebinin weeye, hortood insi iyo jinni wax taabtayba ma leh, bikaaro weeye macnaha laga wado. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, quruxda saafinimada iyo caddidana waxaabaad mooddaa buu Rabbi yidhi isagoo tilmaamaya gabdhahaas, ka'annahunna waxaabaad mooddaa oy shabbahaan waa xagga saafinimada alyaaquut, jawhartaas qaaliga ee yaaquudka la yidhaahdo yaad mooddaa safaa'an, waalmarjaan iyo jawharta marjaan ayaad mooddaa bayaadan xagga caddidana midabka quruxdana waaya. Kadib Rabbi wuxuu ku soo gebagabeeyey hal jazaau alixsaani ila alixsaan, qofka cibaadada wanaajiyey, daacada Rabbi wanaajiyey, abaalkiisu wax kale ma ahaanin ilaa ixsaan, abaalkiisoo la wanaajiye mooyaane, jannada la geliye mooyaane. Hal jazaau alixsaan, wanaajinta cibaadada la wanaajinayo abaalkeeda ma wax kalaa ila alixsaanu, abaalmarin wanaagsan mooyaane janno lagu abaalmarinayo. Ilah noo garto. Waliman qof waxa u sugnaaday khaafa ka baqay maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggiisa ka baqay, jannataani laba janno. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan. Labadaas janno dawaataa afnaanin, laama kuwa u saaxiiba weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan. Fiihimaa labada janno waxaa ku sugan caynaani laba ilood oo tajriyaani qulqulayaan oo socdaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinni insiyow. Fiihimaa labada janno waxaa ku sugan min kulli faakihatin, faakiha kasta xaggeeda zawjaani laba nooc ayaa ku sugan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan. Muttaki'iina, kuwa saabiqiinta yatanacamuuna way nacmaysanayaan, muttaki'iina xaalay ku dengigaan ama ku seexdaan ku jiifaan calaa furushi firaashya korkooda, firaashyadaasoo bataa'inuhaa waxa lagu cubay ee gudaha laga buuxiyey min istabraqin xariirta teeda adag. Wa janaljannatayni, labadaas janno midhaha ku yaalla gurashadoodana daanin mid dhow weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinniga insiyow. Fiihinna jannaadka waxaa ku sugan qaasiraatu tarfi, kuwa araggooda ku gaabiyey nimankooda fiirinaya, lam yatmithunna aan taabannin bikra jebinin insun insi qablahum hortood iyo walaa jaanun jin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad Tukadibaani beenaynaysaan? Kaannahunna gabdhahaas jannada ku sugan waxaabaad mooddaa xagga saafinimada alyaaquutu, jawharta yaaquudka ayaad mooddaa, iyo walmarjaanu marjaan yaad mooddaa xagga bayaadka iyo caddidana. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan? Wa min duunihimaa jannataan. May hal jazaau lixsaan, hal jazaau lixsaani, wanaajinta cibaadada la wanaajinayo la hagaajinayo abaalkeedu ma yahay ila alixsaanu, abaalmarin wanaagsan mooyaane. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan buu rabbi yidhi, isagoo jin iyo insi la hadlay. Wa min duunihimaa jannataan, labadaas janno waxaa iska leh saabiqiin iyo muqarabiin baa iska leh. Asxaabuulyamiinna jannay gelayaan, laakiin way ka hooseeyaan darajo ahaan iyo mansile ahaan kuwa hadda lasoo sheegay saabiqiintaas. Wa min duunihimaa buu rabbi yidhi, labadaas janno laga soo warramay sokadooda waxaa ku sugan jannataani, laba janno, laba jannaa ku sugan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan? Labadaas janno mudhaammataani, waa laba madmadow, laba madow weeye oo geedaha ku yaalla iyo caleenta baxday yaaba madow, cagaarkii wuxuu hadda jiraaba madow xigeen. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan? Fiihimaa labadaa janno ee labada ka hoos ka sokeeya waxaa ku sugan caynaani, laba ilood oo nadaakhataani butaacaya ama burqanaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinni iyo insiyow? Fiihimaa labadaa janno waxaa ku sugan faakihatun khudaar iyo wa nakhlun geeda timireed iyo wa rummaanun baa ku sugan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan? Fiihinna jannaadka waxaa ku sugan khayraatun, gabdho akhyaar ah ayaa ku sugan, xisaanun qurux badan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan? Xuurun hunna gabdhahaasi xuurun waa kuwa cadcad, maqsuuraatun lagu asturoo lagu xabisay filkhiyaami teendhooyin dhexdii. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinniga insiyow? Lam yatmithunna gabdhahaasi ma taabanin oo ma bikra jabinin insun insi qablahum hortood iyo walaa jaanun jinni ma taabanin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan? Muttaki'iina waxay ku dangigaan ama ay ku hurdaan ku seexdaan calaa rafrafin go'yaal khudrin cagaaran iyo wa cabqariyin roog xisaanin wanaagsan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beenaynaysaan? Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay ismu rabbika, rabbigaaga magaciisa, rabbigii duljalaali weynanka u saaxiibka ah iyo walikraami karaamaynta u saaxiibka ah. Waaya nicmooyin la siiyey ahlulyamiin ayaa rabbi halkan ku sheegay. Wa min duunihimaa, labadaas janne laga soo warramay sokadooda waxaa ku sugan, waxaa iskale asxaabulyamiine, jannataani laba janno. Labadan janno geedaha ka baxay iyo cagaarkiiba hadda wuxuuba noqdayba, waxay noqdeenba laba madow bay noqdeen, mudhaamataani sawdaawaani wey, waa laba madmadow min shiddati khudratihima, cagaarka ayaa aad barwaaqadu markay badato geedaha cagaaran kulli inay madow yihiin bay kula noqon, madow xigeen bay noqonayaan. Waa laba saa u madmadow cagaarku ka batay. Labadaas jannama waxaa ku sugan buu rabbi yidhi caynaani nadaakhataan, laba ilood Oo burqanayaan, butaacayaan oo biyo ah. Labadii horena tajriyaani nadaakhataan. Waxaa kaloo ku sugan fiiha faakihatun wa nakhlun wa rummaan, khudaar ayaa ku sugan. Saabiqiinta waxaan ku soo maray min kulli faakihatin zawjaan, halka kanna fiiha faakiha iyo wa nakhlun timir iyo wa rumaanun baa ku sugan, miraha rumaanka la yidhaahdo, geedka rumaanka la yidhahdo. Jannaadka haddana waxaa ku sugan dumar wa wanaagsan, khayraatun akhyaar ah, fiihinna khayraatun, yacnaa dumar khayr badan, hablo khayr badan ayaa ku sugan oo xisaanun wanaagsan oo qurux badan. Gabdhahaas ku suganna waa kuwo cadcad oo maqsuuraatun lagu xabisay, lagu asturay fil khiyaami toondhooyin dhexdii. Hortoodana wax taabtay male oo guursaday ama bikra jabiyey ma jiro, insi iyo jinni iyagana lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Sariiro korkooda ayay ku hurdaan, ku dangiigaan. Sariirahaas waxaa saaran go'yaalo cagaaran, calaa rafrafin waa go' khudrin cagaaran ayaa sariirahooda saaran, iyo wacbaqariyin sajaayad ama roog xisaanin wanaagsan ay ku dangiigaan oo ku raaxaysanayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Rabbi wuxuu ku khatimay suuradda Allah ayaa subxaanahu wa tacaala magaciisa khayrkiisa ayaa batay. Tabaaraka smu rabbik, rabbigaaga magaciisa ayaa khayrkiisu batay iyo barakadiisa. Waxaa khayrkiisu batay ismu rabbik, allahaasoo weynan iyo karaamo u saaxiiba. Ilahay noo garto jannada marka waa loo shaqaystaa. Qof uun iska uun isdayacay oo u shaqaysan waayo jannada heli maayo. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, loo tartamo wey marka. Waaya limithli hada falyacmal alcaamiluun. Wa min duunihimaa labadaas janne laga soo warramay sokadooda waxaa ahaaday oo ku sugan jannataani laba janno. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinni insiyo. Mudhaammataani weeye, laba madmadow weeye labadaas janno, macnaa cagaarka ayaa ka batayoo laba madmadow madow xigeen ayay noqdeen. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinni insiyow. Fiihimaa labadaa janno waxaa ku sugan caynaani laba iloodoo nadaakhataani burqanayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan. Fiihimaa labadaa janno waxaa ku sugan faakihatun khudaar iyo wa nakhlun geedo timira iyo wa rumaanun rumaan ayaa ku sugan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan. Fiihinna jannaadkaa waxaa ku sugan khayraatun dumar khayr badan, xisaanun wanaagsan oo qurux badan ayaa ku sugan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan jinni insiyow. Xuurun hunna gabdhahaasi xuurun kuwa cadcad weeye, maqsuuraatun lagu xabisoo lagu asturay filkhiyaami teendhooyin dhexdii. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan. Lam yatmithunna gabdhahaasi ma taabanin oo ma bikra jebinin insun insi qablahum hortood, macnaa qabla aswaajihinna, iyo walaa jaanun jinna ma taabanin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan insi iyo jinniyo. Muttaki'iina waxay ku dangiigayaan, way ku hurdaan ku seexdaan calaa rafrafin go'yaal khudrin cagaaran iyo wacabqariyin roogag ama sajaayad xisaanin wanaagsan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beenaynaysaan. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay ismu rabbika, rabbigaaga magaciisa, rabbigii diljalaali Weynanka u saaxiibka ah iyo walikraami karaamada. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.